Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, madax ka socotay gobolka Banaadir iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan casharafta ah oo loogu mahadcelinayo, sidoo kalena lagu sagootinaya dhakhaatiir iyo khubaro u dhalatay dalka Masar oo olole caafimaad oo ballaaran ka fulisay Isbitaal Martini, kuwa oo daaweynaya qaliimo kala duwan oo lacag la'aan ah oo qaarkood xaaladahooda waxa looga qaban waayey gudaha dalka u sameeyey in ka badan 1500 oo bukaan. Munaasabadda oo uu soo qaban qaabiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee Isbitaal Martini, Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin.
Waxaan sajilnay in ka badan 1600 xaaladood. Waxaa daryeel caafimaad u fidinay dad badan oo Soomaaliyeed oo baaqii wasaaradda iyo isbitaalku uu diray uga imaado gobollada fogfog. Waxaan sameynay qaliimo qaarkood aan waddanka wax looga qaban karin oo ay warbaahinta qaar baahiyeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso sababta aan xaaladaha tirada badan aan xusayne ee ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgashay isbitaalka Dimartino, ee intooda badan leh takhasusaadka dhakhaatiirta Masaarida ah, ee 24 saac soo dhaafa la shaqeynayay dhakhaatiirta, waxay sii wadi doonaan daryeelkan. Waxay kaloo dhammaystiri doonaan bukaanadii loo diiwaangeliyey xamladan, waxayna ku sii wadi doonaan insha Allahu tacaala magaca dowladda Masar, maadaama qaarkood arrangementska ay naga daaheen, gaar ahaan kuwii u baahnaa qaliimada guud iyo lafaha. Bukaan kastoo Soomaaliyeed ee soo ajiibay xamladan kama baaqan doono daryeelka. Commitmentigaasna waxaan la galnay wasiiru dowlaha iyo maamulka gobolka Banaadir.
La taliyaha sare ee wasiirka caafimaadka iyo deegaameynta ee dalka Masar, Dr Maxamed Jaad, iyo qunsulka guud ee dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Kariim Hishaam, ayaa xusay inay sii wadi doonaan garab istaagga shacabka Soomaaliyeed.
احنا بنبني على هذه الزيارة إن شاء الله زيارات قادمة وتفاعل وتعامل مشتركين مع بعض لدعم وتقديم الخدمات الطبية التي يستحقها الشعب الصومالي، ونبني على ترحاب الشعبين بعودة العلاقات الحقيقية.
اللي إن شاء الله مش هتبقى الأخيرة، هتبقى الأولى من نوعها خلال الفترة الجاية. ملف العلاقات الثنائية خلال الفترة اللي فاتت شهد تقدم كبير. تم افتتاح بنك مصر رسميا في الصومال، تم افتتاح خط مصر للطيران المباشر من القاهرة إلى مقدشو.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Aadan Muuse, ayaa dhakhaatiirta u dhalatay dalka Masar ku ammaanay adeega caafimaad oo ay u fidiyeen bukaanada.
Waxaan aada ugu faraxsannahay xafladan qiimaha badan ee uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Demartino. Waxaan ujeedkana wuxuu ahaa inaan soo dhoweyno, u mahadcelinno walaalaheen dhaqaatiirta Masaarida ee noo yimiday baryahan dhan ka waday qalliin iyo daaweyn isbitaalka Demartino.
Kusimaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda, Dr Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay munaasabadda, ayaa u mahad celisay dhakhaatiirta iyo khubarada ka timid dalka Masar ee adeega caafimaad ee lacag la'aanta ah ka sameeyey Isbitaal Martini.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhaqaatiirteenna oo walaalaheen ah ee reer Masar ee yimid waddanka si ay u gargaaraan walaalahooda xanuunsan ee heli karin inay dibadaha aadaan, inay dhaqaatiir isbeshaaliste helaan, gurigoodii ugu yimid, daawo u keenay oona daaweeye. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa idinkaga mahad celinaa. Waxaa idin leeyahay shukran jasiiran, waa mahadsantihiin.
Gabagabada munaasabadda ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey dhakhaatiirta ololaha caafimaad ka fulisay isbitaalka danta guud ee Demartino. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.